Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysay, waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha afaraad 2020. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley caawa ugu door koroonna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig oo la sheegay inay heshiis ku gaareen Nairobi. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo ku baaqay wadahadal. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay eedeyntii Nisa ee weriye Haaruun Macruuf. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo go'aan soo saaray. Sargaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu qarxiyey Gaalkacyo. Agaasimo wasaaradeed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo xiray arrimo musuq maasuq. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo war ka soo saartay kufsi gabdho Soomaaliyeed loogu geystay Balambal iyo Afgooye. Xer ilaaliyaha qaranka oo sheegay in dad loo soo qabtay kiisaskii gabdhihii la kufsaday. Wasaaradda ganacsiga oo war ka soo saartay haddii ay jirto cabsi raashin yari oo ka dhalan karta korona. Duqa Muqdisho oo dhagax dhigay dhismaha xarun muhiima. Puntland oo shaacisay natiijada baaritaan lagu sameeyey dhammaan dadkii lagu karantiilay Garowe. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo gacanta ku soo dhigtay qalab iyo hub sharci darro ah iyo khasaaro ka dhashay kooxaha hubaysan oo ku dagaalamay dalka Mexico. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe, balse aan ka horraysiiyo qadaro fariimo caafimaad ah.
Fariin ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si aad u yareyso faafidda cudurka coronavirus ama COVID-19, fadlan dhaq farahaaga si joogto ah. Hubi inaad farahaaga ku dhaqday saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Fadlan la wadaag fariintan saaxiibada iyo qoyskaaga. Soo gudbinta fariintan waxaa idin sahashay Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed.
Fariin ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Ma og tahay faa'iidada ay leedahay inaad ka fogaataa qof sida caabuqa coronavirus? Fadlan ka fogow ugu yaraan 1 mitir qofka qaba qandhada ama qufacaya ee sida coronavirus ama COVID-19, waayo waa calaamadaha lagu garto xanuunka coronavirus. Weligaa ka feejignow. Xasuusnow inaad fariintan la wadaagto saaxiibadaada iyo qoyskaaga.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin sahashay Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed.
Fariin ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Taxadar lahow marka aad qufacayso. Fadlan ku qufac ama ku hindhis suxulkaaga ama isticmaal tiish. Si degdeg ah ugu rid weelka qashinka tiishka aad isticmaashay, kadibna gacmahaaga ku dhaq saabuun iyo biyo. Soo gudbinta fariintan waxaa idin sahashay Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed.
Aan ku bilowno warkeenna. Axmed Madoobe, Seraar iyo Xidig ayaa la sheegay inay heshiis ku gaareen Nairobi. Qaar ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiis hordhaca lagu gaaray wadahadaladii Nairobi uga socday madaxweynaha Jubbaland ee aan aqoonsiga ka haysanin dowladda federaalka iyo Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig oo iyagana la Madaxweynaha. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ah dowladda Kenya oo ka shaqaysay sidii la iskugu keeni lahaa Axmed Madoobe iyo xubnaha ku haysta xilka madaxweynaha. Cabdinuur Jaamac Jookar oo ka mid ah isbedel doonka kuna sugan Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyada ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in Madaxweyne Axmed Madoobe loo daayo xilka madaxweynaha, islamarkaana xubnaha kale lagu qanciyo waxyaabo kale. Jookar ayaa intaa ku daray in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay qasabtay dowladda Kenya.
Aad iyo aad Jubbaland ay uga xun tahay, ay aada uga xun tahay. Waxa weeye, waxaa laleeyahay Seeraar iyo Xidig iyo Nairobi baa khasabtay oo qodobay la soo saarteen maaragtay Axmed Madoobe. Umuurahaasaa laga shiray ool isbedel doonka 75-tii xildhibaan oo informalka isbedel doonka ahaa iyo ururadii haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha oo heerka Jubbaland ah waa meesha ku jiray. Aniga afhayeenka ku hadli lahaa hadda saxaafadda unbay yidhaahdeen inaan saxaafadda ka hadlo. Marka aad baanu uga xunnahay. Annaguna waxaan doonaynaa arrintaan ismana soo dhaweyn doono, iyaduna siday meesha uga soo bixi lahaa inaan ka soo baxeen. Laakiin arrintaas arrin Jubbaland u taalla maaha. Jubbaland waxay rabtaa in magaala madaxdii loo qabto. Dowladdaasaa gaabis ku noqotay. Dadku haddii uu burburo, uusan maamul ahayn oo dhulkeediina la haysto, wuxuu gacan ka dhigtaa oo marja ugu noqdaa dowladeeda dhexe. Dowladdii dhexe ayaa gacan lagala yahay.
Radio Markabley ayaa xiriir la samaysay xafiiska Axmed Madoobe iyo xubnaha ku dhow Seeraar iyo Xidig. Waa ay diideen in ay xaqiijiyaan heshiiska la sheegay in la gaaray. Horaantii bishii Febraayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland diyaarad milatari oo ay leedahay Kenya looga soo qaaday magaalada Kismaayo, waxaana wadahadalada qayb ka ahaa wakiilo ka socda milatariga iyo sirdoonka Kenya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay wadahadal. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, balse aan weli xilka la wareegin, Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta waxa uu xarunta gobolka kulan kula qaatay mas-uuliyiinta kale ee maamulka, laamaha amniga iyo garsoorka gobolka Hiiraan. Guddoomiye Jeyte ayaa sheegay in uu sii laba jibaari doono howlaha shaqo ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena wax walba uu wadahadal uu ku dhammayn doono. Waxa uu sheegay in faham darrada iyo isjijiidka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in uu wadahadal ka galayo, islamarkaana wax walbana uu ku dhammeeyo si bulshada ay nabad ugu noolaato.
Midda koowaad, dagaalkii labaada adduunka wadahadaluu ku dhammaaday. Wax inta bilowda shidaaho iska socdaahay ma jiraan. Waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta iyo cid kasta xafiisaanii ka mas-uulaada inaan la fadhiisto. Waxaan rumaysnahay principle-kayga, haddaan la heshiin inaan horumar laga shaqay karin. Waxaan diyaar u ahay mujtamaca Soomaaliyeed ee aniga mas-uuliyad iga saaran tahay iyo kuwa aan kari karnaba inaan gacanteenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna u leexino meeshaan shiddo u leexinahay, dib u heshiisiinta inaan u leexino. Waayo, dadku markay wax ka dhexeeyaan oy heshiis yihiin ayay wax wadaagi karaan. Haddaan dadku wax wadaaginna, wax horumaroo iman karayaaba ma jiraan. Waxay saamaynaysaa security-ga, waxay saamaynaysaa dhaqaalaha, waxay saamaynaysaa horumarka. Nabaddarradu wax kastay saamaynaysaa. Waxaan leeyahay marka, ama ha noqoto heshiisku ma aha oo keli ah xabado laysku sayrayo ama laysku ridayo keliya ma aha. Isriiriixa siyaasadeed waxaa laga heshiinaya ku jiraa, maxaan ku idhaahdaa, faham darrada kaloo beelaha dhex taallaa.
Waxyaabaha laga heshiinaya ku jirtaa.
Hadalka guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Cali Maxamed Caraale uu sheegay in aan xilka laga qaadi karin, isla markaana weli uu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay eedeyntii NISA ee weriye Haaruun Macruuf. Qadar Maxamed Siraad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayo.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barta Twitter-ka uga hadashay eedeynta hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay u jeedisay weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan la-anta afka Soomaaliga ee VOA ee ay dowladda Maraykanku leedahay. Qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay Twitter-ka ayaa lagu sheegay weerarada NISA ee ka dhanka ah Haaruun Macruuf ayaa halis gelinaya xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Haaruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfadla ah kana howlgala VOA, waana mid ka mid a saxafiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarada NISA waxa ay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee asaaska u ah dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya, ayaa qoraalka lagu yidhi. Sidoo kale qoraalka NISA ee ay soo dhigtay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, islamarkaana lagu wacyigelinayo laamaha ammaanka haddii uu xiriir la soo sameeyo. Idaacadda VOA da uu ka shaqeeyo Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, si la mida safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyana ay u hoos tagto wasaaradda. Haaruun Macruuf ayaanan weli ka hadlin eedeynta ay usoo jeedisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa go'aan soo saaray. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saaray go'aankan kadib wadatashi uu la yeeshay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo dhammaan garsoorka maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in la kordhiyey hakinta dhegaysiga dacwadaha madaniga ah, fursadaha dacwadaha cusub, racfaan qaadashada. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in la dhagaysan doono dacwadaha ciqaabta iyada oo la adeegsan doono hab la xiriira dhinaca tiknolojiyada. Dhanka kaleetana, sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa lagu qarxiyey Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa qarax lagula eegtay mas-uul ka tirsan waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Qaraxa oo ahaa mid gaarigiisa loogu xiray sargaalkaasi ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo gaaray dhaawac culus oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Sargaalkaasi ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Puntland ee qaraxa lagu dhaawacay ayaa magaciisa lagu soo koobay Cabdi Gube, wuxuuna ka tirsanaa waaxda canshuuraha. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi gaarigiisa loogu xiray sargaalkaasi ka tirsan maamulka Puntland, balse ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Agaasimo wasaaradeed ka tirsan dowladda federaalka ayaa gurigiisa loogu xiray kiis la xiriira musuq maasuq. Qadar Maxamed Siraad ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinayo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gurigiisa ka kaxeeyey oo xidhay agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Bulle, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Agaasimaha la xiray ayaa lagu soo eedeeyey kiis musuq maasuq oo lacago badan lagu lunsaday, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska antidhowrka iyo kan ra-iisul wasaare Kheyre oo codsaday in aanan magacooda la shaacinin. Waxaa muhiima in la xuso in agaasimaha la xiray uu yahay dembilaawe inta maxkamadda la horkeenayo oo dembiga lagu eedeeyey lagu cadaynayo. Wararka ayaa sheegay in agaasimaha lagu eedeeyey in uu leexsaday lacago dowladdu ka heshay hay-ado caalami ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashruuc caafimaad, iyada oo aan la ogeyn halka lacagtaasi ay aaday. Kiiska oo ah mid weyn sida aan xogta ku helnay ayaa waxaa sidoo kale laga yaabaa in uu ku lug lahaado in maxkamad la soo taago, iyada oo mas-uuliyiin kale ay jiri karaan, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xafiiska hantidhowrka qaranka. Wararka qaar ayaa sheegay in lacagta maqan la tuhunsan Yahay in loo adeegsaday suuqyada sarifka lacagaha online-ka ee forex-ka, waxaana jirta suurtagalnimada ah in la doonaya in lacagahaasi laga faa'iidaysto, kadibna marka faa'iido laga sameeyo dib loogu soo celiyo akownada wasaaradda, inkastoo aanan la hubin warbixintaasi. Xariga Maxamuud Buule ayaa yimid kadib markii shalay Hantidhowrka Guud baaritaan deg deg ay ku sameeyeen xafiiska agaasimaha, taasi oo soo dedejisay xarigiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa dhowr jeeroo hore sheegay in qaar ka mid a xafiisyada dowladda ay lacagihii ummadda u adeegsanayaan in ay ku maalgashtaan suuqyada forex-ka, waxaana hadda u muuqata xogtii ay bixiyeen xilligaasi in laga yaabo in waxay ay ka saxnaayeen.
Wasaaradda haweenka dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay kufsiyo kala duwan oo ka kala dhacay Balambal iyo Afgooye. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey kufsi saddex caruur ah loogu geystay degmooyin ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka waxa ay si aada uga xun tahay kufsiga loo geystay saddex caruur ah oo da'dooda kala tahay 3 jir, 4 sano jir iyo 7 jir, kuwaasi oo dhibka loogu geystay degmooyinka Afgooye iyo Balambal, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda ayaa ku baaqday in qof walba uu ixtiraamo dhowrsanaanta iyo sharafta dhibanayaasha iyo qoysaskooda, lagana fogaado arrimaha la xiriira sheegitaanka magacyadooda iyo in sawiradooda lagu faafiyo meel kasta oo warbaahin bulsho ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in haddii ay dhacdo arrintaasi ay wax u dhimi karto dembi baarista socota iyo in mustaqbalka dacwad ciqaabeed lasoo oogo, iyadoo sidoo kale sababi karta inay ka horjoogsadaan dhibanayaasha in ay si caadi ah oo ceeb ka madax bannaan ay u noolaadaan. Sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka ayaa isna isla sidaasi uga hadlay arrintan, isaga oo sheegay in dad loo soo qabtay kiiska gabdhihii la kufsaday, isaga oo odayaasha dhaqanka ugu baaqay in aysan marnaba waanwaan ka gelin tacadiyada loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana cid walba oo arrintaasi ku caddaato sharciga la marsiin doono. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay xeer ilaaliyahana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuu soo gaaray wuuna hayo kaysas kufsi ah oo saddex ah oo loo geystay gabdho sabi ah oo da-doodu kala tahay 3 jir, 4 jir iyo 7 sano jir. Falkaas kufsiga ah waxa uu ka dhacay degmooyinka Afgooye iyo Balanbale. Kufsigaas loo geystay gabdhaha sabiga ah waa dhaqan Soomaaliya meelna aan kasoo gelin, ummadda Soomaaliyeedna ay xanuun badan dareemeyso. Waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha marka ay soo gaartay xogta la xiriirsan gabdhaha sabiga ee la kufsaday, waxa uu bilaabay gudashada waajibaadka ka saaran baarista iyo horkeenidda eedeysanayaasha maxkamadda horteeda si loogu ciqaabo falka foosha xun ee waxshnimada ah, kana fog bini-aadantinimada iyo damiirka hagaagsan ee lagula kacay gabdhahaas saddexdaa ee sabiga ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibka saaran waxa uu markiiba faray hay-adaha booliiska iyo hay-adaha baarista in si dhaqso ah loo soo qabto dhammaan eedeysanayaasha ku eedeysan kiiskan. Waxa uuna si maalinla ah u hagayaa baarista ay wadaan hay-adahan ku shaqada leh. Dad badan baana loo xirxiray oo u xiran keysaskaas, waxaana socota baaristii loogu talagalay, taas oo maxkamad lagu horgeynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegayaa in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu leeyahay qeyb dhan oo qaabilsan.
Dembiyada iyo tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta, oo ay joogaan xeer ilaaliyayaal iyo howlwadeyno kaleeto oo dhammaantood khibrad iyo aqoon ku filan iyo tababar ku filan u leh baarista iyo horgeynta dembiyada la xiriirsan tacdiyada haweenka, oo dhammaantood laisku wada dhaho SGBV. Xafiiska xeer ilaaliyaha waxa uu oga digayaa odayaasha iyo nabadoonada ay niyaddooda ku jirto inay kaysaska kufsiga oo noocaas oo kaleeta inay ka galaan waan waan iyo wada hadal iyo wada xaajood. Xafiiska marna kama aqbalayo. Hay-adaha baarista iyo booliiskana wuxuu amrayaa qof kasta oo isku daya in uu farageliyo ama waanwaan uu ka galo ama wadaxaajood uu ka galo kaysaska noocaas oo kaleeta in la horkeeno maxkamadda si loogu ciqaabo falkaas uu galay. Waxaan sidoo kaleeto farayaa waalidiinta dhalay gabdhaha saddexda ah ee sawiga ah ee kufsiga loo geystay in ay ka fogaadaan, aysan aqbalinna fariimaha ka imaanaya dadka odayaasha ah ama nabadoonada ah ee raadinaya dadkii dhibka geystay in ay waanwaan ku dhameeyaan oo si hoose ku dhameeyaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ma aqbalaya arrintaas. Odayaasha iyo nabadoonada iyo dadka cuqaasha ay khuseyso hawshan aan ka hadlayana waa inay ka fogaadaan dembiyada haweenka lagula kaco, in aysan geli karin waawaan iyo wada hadal.
Wasaaradda ganacsiga ayaa war ka soo saartay haddii ay jirto cabsi raashin yari oo ka dhalan karta corona. Wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in aysan jirin cabsi laga qabo raashin yari dalka ka dhacdo sababo la xiriira cudurka corona. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa kulan xog waraysi ah oo ku saabsan saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku keeni karo maciishada dalka la yeeshay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha oo uu hogaaminayo guddoomiyaha rugtaasi Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo ganacsato kala duwan oo Soomaaliyeed. Kulanka oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud Cabdicasiis Ibraahim Aadam iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay wasaaraddu ay ganacsatada uga heli lahayd xogo la xiriira badeecadaha dalka, gaar ahaan kaydka raashinka. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in ilaa hadda uu dalka haysto badeecado ku filan oo aanay qabin wax warwar ah, sidoo kalena ay taagan yihiin maraakiib dalka u sida raashin tiro badan. Ganacsatadu waxaa kale oo ay halkaasi ka sheegeen caqabadaha jira iyo weliba talooyin ku aadan sida ugu habboon ee looga hortegi karo saameynta dhaqaale ee uu keeni karo xanuunka corona ama COVID-19. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dowlad ahaan diyaar u yihiin tillaabo kasta oo looga hortegi karo saameynta dhaqaale ee cudurkaasi ku keeni karo maciishada dalka, waxaana uu carabka ku dhuftay in ay ganacsatada ka taageerayaan sidii loo yareyn lahaa caqabadaha jira iyo fududaynta ganacsiga, isagoo ku dhiirageliyey in shacabka loo naxariisto waqtiyadan adag, isla mar ahaantaana aan kor loo qaadin qiimaha maciishada dalka. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun muhiim ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta taariikhiga ah ex baarlamaan ee degmada Boondheere. Ujeedka dhagax dhigan ayaa ahaa mid ay dowladda hoose ee Xamar ugu talagashay in dib u dayactir iyo qurxin Lagu sameeyo xaruntan si bulshada ay ugu soo dalxiis tagaan ugana bogtaan taariikhda goobtan oo ah xaruntii baarlamaankii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960-kii. Xarunta maanta la dhagax dhigay ayaa waxa ay ku taallaa agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, waxaana ka muuqda burbur xoogan iyada oo la filayo in dib u dhis lagu sameeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Guddoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha shirkadda Aragsan, guddoomiyayaasha iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir ee munaasabadan maanta nagala soo qayb galay, mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, maantay sida uu u sheegay agaasime Dhagacadde iyo Genaraal Bashiir maareeyahu, halkan aan maanta dhagax dhignay waa baarlamaankii hore ee Soomaaliya xaruntiisii oo burburtay. Dhagax dhiggaanu wuxuu noqon doonaa, haddii Rabbi idmo, mid ka mid ah dhagax dhigyada faraha badan oo qaarna aan soo dhignay, qaarna aan dhigi doono haddii Alla naftu noo daayo. Runtii meeshaan waa goob taariikhi ah dalka Soomaaliyeed ee shaqo badan ay ka soo qabteen madaxdoodii kuna shaqaynayeen halkan. Meeshaan ex baarlamaan ayaa loo yaqaanaa. Dhanka kale dhismaha ka xigana waxaa la yidhahdaa Daljirka Dahsoon. Waa laba goobood oo macno weyn u leh Soomaaliya. Burburkii ayay ku noqdeen sida hadda aada u jeedo, gaar ahaan ex baarlamaan oo burbur baaxad uu ka muuqdo. Talagalkeenu wuxuu yahay dhagax dhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan, u soo fantasiyo yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Halkan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya, sida uu jananku u sheegay, maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya, wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay, iyo shirkadda Aragsan oo bilicda qaadanaysa iyaduna. Qayb walba oo ka mida qaybahaas aan soo sheegnay doorkeeda ayay ka soo bixi doontaa, waxayna calaamad u noqon doontaa muhiimadda iskaashi uu leeyahy. Haddii la iskaashado waxaa soo baxaya waxa aan rajaynaya inay halkan ka soo bixi doonaan. Ujeeddadu waxay tahay in bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado, niyadda dadkeenna oo sida dalku u burbura iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato. Ujeeddadu waa sidaas. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo, mar haddii aan nool nahay, dalkeennii uu soo nabadoobay, inaan dhisano dhismooyinka annagu aan leenahay, hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guuda intaba.
Puntland ayaa shaacisay natiijada baaritaan lagu sameeyey dhammaan dadkii lagu karantiilay Garowe. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey natiijadii ka soo baxday baaritaan lagu sameeyey shakhsiyaad looga shakiyey xanuunka corona, kuwaasi oo lagu karantiilay magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Guddiga Puntland u qaabilsan ka hortagga cudurka corona ayaa sheegay in baaritaankii lagu sameeyey shakhsiyaadkii la karantiilay in la xaqiijiyey dhammaantood in aysan qabin corona. Warbixinta waxay sheegtay Puntland in ay ka dhigan tahay in guud ahaan deegaanadeeda aan laga helin kiis la xiriira xanuunka corona. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in ay la socdaan xaaladda ruux kale oo looga shakiyey una karantiilan cabsi la xiriirta corona, kaasi oo warbixintan lagu sheegay in dalka dibaddiisa loo qaaday dheecaanadiisa si loo soo baaro, maadaama uusan dalka oolin qalabka lagu ogaado dadka qaba cudurkaasi. Guddiga loo xil saaray ka hortagga cudurka corona ayaa dadweynaha reer Puntland ka codsaday in ay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo, sidoo kalena ay ka qayb qaataan taakulaynta ka hortagga xanuunka corona, sibay yidhaahdeen looga gaashaanto faafidda cudurkaasi.
Guddigu wuxuu caddaynayaa inaysan jirin wax kiisas cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland maanta. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in natiijada ka soo baxday dhammaan baaritaanadii ama saamballadii laga qaaday dadkii looga shakiyey cudurka coronaviruska ee ku jiray karantiinka in ay soo noqdeen iyagoo ah negative, lana xaqiijiyey in aanay qabin cudurkaas coronaviruska ah. Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa muwaadinkii looga shakeeyey caabuqa COVID-19 ee la karantiineeyey 2dii Abriil 2020 in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso, maantana laga qaaday baaritaankii labaad ama sambalkii laboratoryga laga qaaday, aynuna sugayno jawaabtii soo noqon lahayd ee ka soo noqon lahayd sambalkaa la qaaday. Guddigu waxay sii adkaynayaan xoojinta awaamiirta amniga, joojinta isku socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada oo iyo ka ganacsiga qaadka. Sidaa daraaddeed, si aynu wadajir uga hortagno faafidda caabuqa COVID-19, waa in ay muwaadiniintu raacaan talooyinka guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19-ka, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo baaqyada caalamiga ah ee ku aadan coronaviruska. Ugu dambayntii, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland dad iyo dibadba ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19.
Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna akhbaraadka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa gacanta ku soo dhigtay qalab iyo hub sharci darro ah. Dowladda Itoobiya ayaa maanta waxa ay sheegtay in mid ka mid ah bakhaarada ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ka heleen dhar, hub iyo qalab ciidan oo sharci darro ah. Booliska dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in dharka ciidanka ee la qabtay inay isugu jiraan kuwa ciidamada qalabka sida iyo kuwa booliska oo deegaano kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Itoobiya laga keenay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku jiraan bamka nooca gacanta laga tuuro, bastoolad iyo rasaas gaaraysa 250 xabadood. Waxa ay sidoo kale sheegeen in loo soo qabtay shan ruux oo lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen soogelinta iyo qarinta qalabka iyo hubkan sharci darrada ah gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada booliiska ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay baaritaan ku wadaan shakhsiyaadkan ay soo qabteen, iyadoo dhinaca kalena heegan buuxa la geliyey laamaha amniga si ay ula socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, khasaaro ka dhashay kooxa hubaysan oo ku dagaalamay dalka Mexico. Inta la xaqiijiyey, 19 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal ku dhex maray waqooyiga dalka Mexico kooxa hubaysan oo daroogada ka ganacsada. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka oo soo bilowday galankii dambe ee Jimcihii soona gaaray xalay saqdii dhexe in khasaaruhu ku kooban.
Yahay dhinacyada dagaalamay. Dagaalka oo ka dhacay magaalo la yidhaahdo Chihuahua oo waqooyiga dalka Mexico ayaa sidoo kale gaadiid lagu gubay. Kooxahan ayaa isku haysta cidda maamulaysa daroogada magaalada lagu iibiyo. Mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka oo aan dhex gelin dhinacyada dagaalamay ayaa sheegtay in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ay jirin wax khasaaro ah oo rayidka soo gaaray. War kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in lagu fikirayo sidii gobolkaasi loogu diri lahaa ciidamo xasiloonida soo celiya. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Taniyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.